Sooliyo Sanaag soonahaynu naal ilaa Buuhoodle beledkeenna aaminka labiga gaatama ayay gogoshu noo dhex taal. Ilaa Mudug iyo Barabaaqu nooga yimi, cadowga soo duulay bay naga sifaynayaan. Puntland waa geesiyaal, waagasi la hubo oo wara garanaya wixii aan garqaadanayn. Jawaabtay cadowga siiyaana waan jeclahay.
Soo xoreeya ilaa Labida, waa ku guulaysanaysaan insha Allah, waa idin taageersanahay shacabka reer Puntland, gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay oo reer Puntland oo Nugaal haddii aanu nahay, waxaanu taageersanahay dowladda yada sharafta reer Puntland. Dhulka yaga ma qaadan kartid, nooma iman kartid, way qaadan maysid. Awood iyo xoog baanu kaaga horaynaynaa, awood iyo xoog baanu kaaga horaynaynaa.
Waxaan taageersannaha ciidamada qaranka Puntland oo jiidda hore ku jira, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan fariin u dirayaa nimanka Sooliya Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo ka soo jeeda Somaliland todobadhilifka u ah, nimanka Dhulbaante oo Isaaq daba jooga. Isaaq qadiyad bay leeyihin, qadiyadda aad leedihiin maxay tahay? Iiga soo jawaaba qadiyadda aad leedihiin.
Gabdhihii Puntland ee Boosaasa iskugu yimi waxayna caddaynayaan oo muujinayaan shucuurtooda ka dhanta ah dirta soo duushay ee ku soo duushay dhulka Daarood, dhulka miyaan idhaha Puntland ku soo duushay. Waxa weeye waxaan halkan ka salaamaya Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha iyaga xaqa ah. Mudane madaxweyne, dalka adaa iska leh, adaana madaxweyne u ah, adaana u dhaartay dalka. Ma fahantay inuu nin miskiin ah oo aan qabiil kaa gaadhin oo dawlad kaa gaadhin oo aqoon kaa gaadhin kaala hoos baxo dhulka waa nasiib darro. Ka kac madaxweyne meesha, waannu ku garab taagannahay ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waannu ku garab taagannahay, waanna kuugu ducaynay, hambalyaannu ku leenahay ilaa Caynabaana inoo ballana.